Soo dhawaada asxaabay, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo dheh si uu dad badan u gaaro, like inoo saar. Waxaan galaynaa qaybtii labaad ee sheekadu. Qaybta labaad waxay ku bilaabanaysaa Daniel iyo hooyadii Nicole oo gurigooda banaankiisa jooga. Daniel wuxuu mar kale sheegayaa inuu arkay aabihii Mark, inkastoo Mark uu horey u dhintay. Nicole arrintan aad bay ugu welwelsan tahay, gaar ahaan kadib duufaantii xoogga lahayd ee habeenkii hore. Markii Daniel seexdo, Nicole waxay heshaa warqad uu ku qoran yahay lambarka haweeney la yidhaahdo Charlotte. Haweeneydan ayaa ahayd qofkii la joogay Mark waqtiyadii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Nicole waxay bilaabaysaa inay isweydiiso sababta lambarkeeda ugu jiray dharka Mark iyo xiriirka dhabta ah ee ka dhexeeyay labadooda. Inkasta oo ay ninkeeda si weyn ugu aaminsan tahay, haddana waxay go'aansataa in Charlotte wacdo. Markii taleefoonka la qabto, Nicole waxay si xushmad leh u sheegtaa inay rabto oo keliya inay ogaato waxa Mark iyo Charlotte ka dhexeeyey, laakiin Charlotte wax jawaab ah ma bixiso, taasoo Nicole kasii dhigaysa mid wareersan. Waxyar kadib, booliiskii ayaa guriga yimaada. Wuxuu sheegayaa in duufaantii xalay ay ahayd mid aad u xoog badan, islamarkaana haweeney meel u dhoweyd la waayey. Nicole way garanaysaa in duufaantaasi aysan ahayn dhacdo caadi ah, balse waxay qarsataa xaqiiqda ah in awoodda Daniel ay la xiriirtay. Markii ay gudaha ku noqoto, Nicole waxay aragtaa waxyaabo badan oo gurigeeda yaala oo hawada ku sabaynayaan. Daniel oo hurda ayaa awooddiisa si aan ula kac ahayn u isticmaalaya. Nicole waxay markaas la xiriirtaa Bart oo ahaa saaxiibkii ugu dhowaa Mark. Waxay ugu sheekeynaysaa Charlotte, laakiin Bart wuxuu ugu digayaa inaysan mar dambe la xiriirin. Wuxuu sheegayaa inuu isaga baaritaanka samayn karo. Nicole way diidaa, balse Bart si qarsoodi ah ayuu u bilaabaa inuu baaro Charlotte. Dhanka kale, Nicole waxay Daniel geysaa meel bannaanka ah si ay ugu caawiso inuu fahmo awooddiisa. Waxay ka codsataa inuu biyaha dhaqaajiyo, kalluunka soo saaro iyo geedaha hoos u foorariyo. Daniel wuu awoodaa, laakiin awoodaha waxay ka qaataan tamar badan. Intii ay tababarka ku jireen, Daniel wuxuu arkaa Gileri oo uu daba ordaya. Si lama filaan ah ayuu geed dusha ugu soo muuqdaa. Nicole waxay markaas ogaataa awood cusub oo Daniel leeyahay, teleportation, taasoo u saamaxaysa inuu hal meel ka baxo oo meel kale islamarkiiba kasoo muuqdo. Nicole waxay fahansan tahay in Daniel weli uusan awooddiisa xakameyn karin, sidaas darteed waxay isku dayeysaa inay barato inuu taxadar badan yeesho. Laakiin Nicole waxay sidoo kale haysataa dhibaato kale: dhaqaalaheedu wuu sii xumaanayaa. Sidaas darteed walaasheeda Kate waxay u heshaa shaqo ay aad ugu baahan tahay. Nicole waxay Daniel la tagtaa wareysiga, maadaama aysan rabin inay keligiisa ka tagto. Ka hor inta aysan wareysiga gelin, Nicole waxay Daniel si adag ugu sheegtaa inuusan awooddiisa isticmaalin. Daniel wuu ballanqaadaa, laakiin waxyar kadib awooddiisa ayaa mar kale soo baxda. Kulaato uu doonayo ayaa xitaa si sixir ah ugu soo socota. Markii Nicole wareysiga ku jirto, Daniel wuxuu bilaabaa inuu kursigiisa hawada kor ugu qaado. Nicole markay aragto, waxay ka dhex baxdaa wareysiga oo si degdeg ah uga carartaa. Sidaas ayay ku luminaysaa fursaddii shaqada. Kate waxay ogaanaysaa in wax weyn ay ka qaldan yihiin Nicole iyo Daniel. Waxay Bart ka codsataa inuu soo booqdo oo uu ogaado waxa dhacaya. Dhanka kale, Bart wuxuu sii wadaa baaritaanka Charlotte, wuxuuna helaa xog aad muhiim u ah. Charlotte waxaa sidoo kale la waayay isla maalintii Mark la waayay. Taasi waxay Bart ku dhalisaa shaki weyn, wuxuuna fahmaa in geerida Mark ay leedahay sir aan weli la ogaan. Markii Bart guriga yimaado, wuxuu iska dhigaa inuu cunto u keenay Nicole iyo Daniel. Nicole iyo Bart waxay bilaabaan inay ka hadlaan Mark iyo Charlotte, halka Daniel uu korka ka joogo. Daniel wuxuu arkaa ilmo yaryar oo doolkiisu dhulka ku dhacay. Wuxuu isku dayaa inuu caawiyo, balse halkii uu jaranjaro uga soo degi lahaa, wuxuu si lama filaan ah teleportka ugu soo muuqdaa hooska. Isla waqtigaas, gaari ayaa ku dhowaada inuu Daniel ku dhaco, laakiin Daniel wuxuu si mucjiso ah uga badbaadaa, kadibna wuxuu si toos ah ugu soo laabtaa gacmaha hooyadii. Nicole cabsi darteed way ooyeysaa, iyadoo u malaynaysa inay ilmaheeda luminayso, laakiin waxaa jira qof kale oo wax waliba arkay. Bart hadda wuxuu xaqiiqsaday in Daniel uusan ahayn ilmo caadi ah. Wuxuu leeyahay awood badan oo qarsoon, waxaana muuqata in awooddaasi ay sii xoogaysanayso. Qaybtan waxay ku dhammaanaysaa iyadoo Bart uu bilaabayo inuu fahmo sirta weyn ee Nicole qarinaysay. Daniel wuxuu leeyahay awood aan caadi ahayn, waxaana laga yaabaa in awooddaasi ay la xiriirto dhacdooyinkii qarsoon.
Ee Mark iyo Charlotte. Sheekadeen halkaas ayaan kusoo gebagabeynaa. La soco qaybtii saddexaad. Mahadsanideen.